Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan oo meelaad caalamka igala socotaanba, waa maalin Jimco ah, waana 26-ka bisha toddobaad 2024. Halka aanu ka soo hadlaynaa waa beertii xorriyadda ee Ubaxle Media 24. Maanta waxaa garabkayga fadhiyo marti ku ah Cali Maxamuud Cali oo ka yimi waddanka Maraykanka, booqasho ku jooga halkan Ingiriiska. Horta marka hore, abti, waan kugu soo dhaweynayaa inaad ka soo muuqato maanta shaashadda Ubaxle Media 24 adoo weliba fadhiya beertii xorriyadda ee calankii Somaliland ku sharaxnaa. Soo dhowow.
Aad u qurux badan, meel qurux badan iyo joog qurux badan. Maanta waxaa kusoo beegmay maalin aan roob ahayn.
Maasha Allah.
Roob ka jirin.
Roob ka jiraa. Aad iyo aad.
Meeshiina waxaa lagu yaqaanaa dee roobka.
Ingiriisku aad buu roob badan yahay horta.
Aan kalaba istaagayn. Markaas alxamdulilah, aad baan u dhawaabtay.
Inaad beertii xorriyadda kusoo beegmatay maalin aan roob jirin.
Ha, aad iyo aad.
Abti, halkaas unbay dadku beerta xorriyadda ka daawadaan. Horta adoo nasiib baad u yeelatay inaad beerta xorriyadda lafteedii dhex fadhiisato adoo weliba Maraykan ka yimi, Ingiriiskana booqasho ku jooga. Marka ugu horreysa, annagoo reer Ingiriis oo dhan baa kusoo dhaweynayna.
Thank you.
Marka dambena waxaanu jecelnahay inaad, maadaama aad jaaliyadaha degan waddanka Maraykanka ee reer Somaliland ka mid tahay, Somalilandna aad marar badan tagto, weliba dhalinyarada aqoon-yahanka ah ee Somaliland tegey tahay, waqti horena aan ogaado dekedda Berbera iyo maxaa gobolka Saaxil ka soo shaqeeyey. Bal horta marka ugu horreysa, jaaliyadda reer Maraykan intaad Maraykan ku noqotay, sida ay Somalilandnimadu ka tahay, weliba waqtigan xasaasiga ah, bal xaaladihiinu sida ay yihiin in yaroo xoga naga sii.
Wallaahi abti, guud ahaan dadkeena markii hore horta waxay ahaayeen dad aan aad ugu badnayn, waana laga badan yahay Maraykanka.
Waa gartay.
Laakiin anigu imika waxaan ka shaqeeyaa State of Minnesota. Xaaskayga dhanka ay jiiday.
Waa gartay.
Anigu markayga hore waxaan ahaa reer Ohio, and then I traveled across the country as a whole. Mar waxaan ka shaqeynaya Seattle, mar waxaan ka shaqeynayay San Jose in California, mar New York.
Waa gartay.
Laakiin iminka waxaan deganahay State of Minnesota. Marka Minnesota markay ka hadlayo, waa meeshay Soomaalidu ugu badan tahay Maraykan marka la joogo.
Waa gartay.
Horta waxaa doorashooyinkii Somalilandna way nagu soo dhow yihiin. Anigii inan aan walaalnahay oo Shirin iyadan la yidhahdo, oo iyadoo igaga badan meelahaas la isugu imaado.
Abti, waa ku salaamaya.
Xagga maan kaa salaamaynaa dhammaan Shirin. Iyada aad iyo aad
Waa gartay.
isagu dadka isugu wada isu duwan oo ah.
Maasha Allah.
Marka iminka waxaan qabaqaabinaynaa State of Minnesota, weliba Minneapolis, maxay ahayd si doorashooyinka
Somaliland ka dhici doona.
Somaliland ka dhici doona in xaflad weyn u qabano.
Insha Allah.
Weliba annagu iminka waxaan ku biirnay Wadani, Wadani, Wadani waa nahay.
Waa gartay.
Odaygii waa Wadani galay, marka anaguna Wadani waa taageeraynaa sanadka.
Insha Allah.
Insha Allah. Yeah, qof walba de nasiibkiisu ka qaadaya, laakiin anagu de mujaahidka Cabdiraxmaan ayaan taageeraynaa sanadka.
Insha Allah.
De qof walba xor buu U yahay ciduu taageerayo.
Yahay, waa run.
Doorashaduna saasay qiimo ku leedahay qof. Waxa weeye hal cod iyo hal vote iyo one candidate kii ku qanciyeyba.
Waa sax.
Yeah.
Waa war wanaagsan, abti. Waxaad ka warantaa asa dhalinyaro ahaan UK ee joogtaan ee Maraykanka, qorshaha ma idinku jirtaa in waddankii dib loogu noqdo oo effort aad gelisaan, oo haddii Eebba ka dhigo bal hadda in wuxuun isbedelaan oo waddankeenu hore u socdo, oo dabeeta aad aqoontiinna iyo maxaa la yidhaahdaa waxbarashadiinnaba uga faa'iidaysaan waddankii, mise waxaad jeceshihiin inaad qurbaha kusii raagtaan oo?
Ha, waaya, alxamdulilah. Horta wadankii waxa weeyaan lama huraan.
Waa gartay.
Maaha keliya. Horta waxaan xasuustaa marka Maraykanka ku cusboonayn, de qurbaha hadda dadku ku wada cusboonaayeen.
Waa gartay.
Fikraddu waxay ahayd waa sharci doon baynu ahayn iyo aqoon doon baynu ahay. Laakiin iminkana marka dii meeshii aad loo sii joogay, waxay noqotay waad ku yar fidaysaa moogta.
Waa run. Marka waqti bay qaadanaysaa inta.
Waqti bay qaadanaysaa sidii looga furfuranayo. Marka waxa weeyaan, alxamdulilah, iminka labada dhinacba waan ahay.
Maasha Allah.
Mar haddaad gaari soo qaadatid ama guri soo qaadatid, shaqana aad shaqaale noqotid, waxa weeyaan adoo wax isugu kaa beegbeegmeen maaha horta shaqa xaggaa ku haya wadankii. Laakiin waxaa mar walba Laga maarmaynin, ma garanaysaa, inaad shaqaynaysid.
Waa gartay.
Yeah.
Waxaad tiri abti waxaanu maxaa la yidhaahdaa, doorkan campaignka iyuu ku salaysan yahay xisbiga Waddani. Xisbiga Waddani iyo musharaxiisa inaad soo saartaan waa kula fahmay. Marka aynu qurba joognahay wax cod ah ma bixino oo codbixiyaalayaal ma nihin. Maxaa ka taageeri karaysaan xisbiga Waddani? Ololihiina muxuu ku salaysan yahay? Ma inaad dhaqaalo ururisaan? Ma inaad moral ku supportaan?
Wallaahi horta talo iyo ismuujin inuu taageero horta haysto buuxa xaggayga aad tusayno.
Waa gartay.
Iyo ta kale waxa weeyaan xagga dhaqaalahaba fundraising baa la sameynayaa. Qof dadkii baa lacag iska ururinaya, markaasaa marba xaggay ku habboontahay maaragtay ayaa lagu hagaajinaya.
Waa sax. Insha Allah.
Yeah.
Imika yani waxaad dib ugu noqonaysaa Maraykan haddii Alla ka dhigo.
Ha.
Marka ayaa rabtaa inaad qorshaha iyo abaabulka gashaan aad ku muujinaysaan taageerada aad u haysaan ee Waddani.
Horta August 3rd ayaa noo ballama reer Minneapolis.
Insha
Waxaanay ku dhacaysaa Convention Center. Waxa weeyaan bilinada ugu waaweyn ee lagu qabto xafladaha noocaasa Maraykan oo dhan, especially in the Midwest. So the Convention Center Minneapolis waa downtown, waa meel parking laga helayo aad u qurux badan. Maxay Somalilandu horta way soo wada baxayaan baan filayaa. Maxay ahayd cid walba ha taageeraan.
Waa sax.
Ya, qolo walba calankooda ha la timaado insha Allah.
Insha Allah. Maya, marka hore markaynu qurbaha joogno waxaa inoogu muhiimsan inaynu xaflad wada weyn oo Somalilander aynu ku taageerayno wada qabsano. Marka dambe doorashooyinku jiraanna waa saxabti in qolo waliba halka ay mabda ay taageersan tahay iyo xisbiga ay siyaasadiisa u bogto oo waxaan dimuqraadiyadda u samaysano. Taa aad iyo aad baan idinku garab taaganahay. Farxadna runta way tahay in dhallinyarada reer Somaliland ee qurbaha ku nooli ay involve ku noqdaan siyaasadda gudaha ee Somaliland oo ay taageeradooda ku muujiyaan marba xisbiga ay u arkaan inuu magaranaysaa in siyaasadda la akhriya loo baahayo buugga xisbigu bal qorshihiisa la akhriyo, dabeetana markaa la isla malakaasaa Somaliland wadana waa sax inaad taana qayb ka qaataan oo anu aad iyo aad baan u taageersanahay. Guud ahaan qaranka inaga wada dhexeeya.
Aad iyo aad.
Arrinta qarannimada waxaan jecelahay inaad meelaad joogtaanba marka hore wada muujisaan oo maaragtay weliba aad arrimaha mar walba taagan ee qarannimada danta u ah aad mar walba iyada meel uga soo wada jeestaan. Wixii intaa ka dambeeyana waxaa lagu kala baxa waa cod iyo taageero. Marka insha Allah nin walba uu halkuu arko ilaa waxaan xisbiyadan qaranka waa la wada leeyahay oo mid walba inuu markiisa meesha tijaabiyo waa hadduu cod helo waa wax loo baahan yahay. Marka aad iyo aad baan taana runtii ugu faraxsanahay in aad dareentaan inaad bulshada reer Somaliland idinkoo ah codkiina iyo taageeradiina meesha aad jeceshihiin marisaan. Ugu dambeyn, intii aad nala joogtay waddankan Ingiriiska, maxaad ka aragtay, inkastoo aanad malaa socsocod fara badan samaynin, maxaa kaaga muuqday kala duwanaansho Ingiriiska iyo Maraykanka?
Wallahi 4 years ago bay igu dambeysay Ingiriiska. 4 years soo noqodkaygan horta wax badan ismay bedelin. Xaafadihii weli waa si yar xasuustaa.
Waa gartay.
Inkastoo aan aad u isticmaalo GPS-ka.
Laakiin
Laakiin wax waan kasii xasuustaa.
Waa gartay. Dowlad cusub baa noo dhalatay annaga la yidhaahdo Labourka. Maxaa la yidhaahdaa oo imika waddanka haysata, berigii hore timina Conservative-ka haystay.
Ha ha
Waxaa laga dareemi karaa isbedelada had iyo jeer bal hadda maxaa la yidhahdaa bulshada sida transportkeeda iyo dhaqdhaqaaqeeda iyo haddii bakar inkastoo aanad dee in badan imika gudaha ku jirin oo aanad wax badan ka sheegi karin, laakiin annaka imika isbedelka noo muuqdaa waxa weeyaan xisbiga Labourka oo muddo dhowr iyo toban sannadood ahaa ka maqnaa saaxadda ayaa dib ugu soo noqday. Maraykanka siyaasaddiisa imika democracyga waxaa haysta maxaa la yidhahdaa Jamhuuriga, soo maha?
Ha, waxaa haysta Democratic.
Dimuqraadi baa hadda haystaa, Jamhuuriga doonaya inuu kusoo noqdo qolada Donald Trump.
Isagu First termkiisii buu complete gareeyey.
Waa gartay.
So the second term iminka election baa la gelayaa, sida waxaabay isku waqti ku dhacayaanba tendii Somalilandii.
Waxaan maleeyaa January ma November bay doorasho dhacaysaa?
Bishan November. November bay dhacaysaa, waxaana xafiisku qaadanayaa madaxweynaha cusub January.
Maraykanka. January, okay, waa gartay, waa gartay, haa.
Marka doorashooyinkaas Way isku beegan yihiin, si way isugu beegan yihiin.
Way isku beegan yihiin.
Marka way isbarbar ordayaan.
Annagu waxaanu filaynaa haddaanu reer Kulmiye nahay in Kulmiyana soo noqonayo, xaggana uu maxaa la yidhaha democracy soo noqonayo, maadaama madaxweynihii hore sharaxnaa sidaan maqlay Maraykanka imika uu ka hadhay.
ay ay Madaxweyne ku-xigeenkiisii uu baneeyey.
Madaxweyne ku-xigeenkiisii oo maxaa la yidhaha Kamala Harrisona buu u baneeyey.
Aad bay u cadcaddahay oo odaygan kale way ka weyn, way ka yar tahay oo Way ka firfircoon tahay.
Isaga way ka firfircoon tahay. Ta kale wuxuu sameeyey odaygii
Trump.
Odayga Trump.
Mise Biden.
First debatekoodii ayaa wuxuu keenay zero b buu noqday. Marka meeshii la keenay ayaa Ayuu waxba kala garan waayey.
Iyo zero. Waa gartay.
Odaygu waana da yeah, 81 buu maraya.
Eighty-one buu maraya.
Marka fresh energy baa loo baahan yahay.
Ka kalena kama sii weynba Trump.
May, Trump uu ka yiri 4 sano ka yiri.
Ma Trump baa yar?
Trump baa yar labada.
4 sano waxa waaye meesha nin weyno markii horena waashay oo waali loo tirinayay ayuu Trump ahaa. Marka sidaa maxaa la yidhahda imika oo doorashaduna isku mar u dhacayso, Kulmiyana uu soo noqonaya, annagu xagga iyaga. Xaggana waxaan jecelnahay inuu kii hore idiin soo noqdo, laakiin idinku waxaa ku dagaalamaysaa in wadana yimaado, soo ma?
Anigu wadani baan doonayaa. Tina wadanka.
Waa gartay.
Ta Maraykanna hadday ugu yar noqon. Horta Kamala Harris energy badan bay samaysay imika dadkii coalitionkii Democratica, dhalinyarta, dadka madow, maxay ahaydey, people of color in general, iyo dadka college education haysta. Waxa weeye coalition weeyaan Democratic. Republican waxa weeyaan dadka cadaanka, weliba maleka over 40 ayay target gareeyaan. Marka Democratic kooxyo badan buu isku wadaa. Marka iyadu waxay ka caawinaysaa imika inay dadka coalitionka ku jira inay energize ka dhigto.
Waa gartay.
Odaygii horena maxay ahaday, wuxuu ku ceeboobay horta anaga hadda aan aaminsanahay hawshii Gaasa
Gaza.
Uu Yuhuudda daba istaagay isagu iyo magaranaysaa hub iyo taageero buuxa uu mar walba ka muujiyey hawshaas. Dadka dee masaakiinta lagu xasuuqaye Gaasa ku jira. Marka taa laftigeeda waxaan sameynay protest vote oo aanu leenahay waan diidanahay hawshaas. State of Michigan oo muslimiinta ku badan tahay, weliba Falastiintu, I think 20% of the vote waxay yidhaahdeen Biden mar labaad uma codanayno. Minnesotana sidoo kale aad baan usoo baxnay, waxaan idhi mar labaad codkayga heli maayo, because issuegaas is a very important issue. Maraykankuna mar walba uu qeyb weyn ka qaato wax walba adduunka ka dhacayaba. Yeah.
Good.
Marka Kamala Harris waxaan we're hopeful inay Democratka soo baxaan, laakiin isbeddelkaana loo baahna.
Inay imanayso. Siday dadka reer Maraykan u arkayeen in second time, mar labaad, qof Maraykanka madooyi uu positionka madaxweynaha yimaado? Ma is leedahay waa arrintaas caqabad bay ku noqon kartaa?
Horta Horta glass ceiling waxay yidhahdaan baa jira.
Iyadu waa madow.
Glass ceilingkuna waa just imaginary ceiling, waxa weeyaan meel oo hore loo gaarin oo kale.
Iyadoo female ah.
Iyadoo female ah, oo qof Madow ah oo weliba first generation weeyaan iyadu.
haddana madow ah.
Hooyadeed waxay ahayd West Indies and then aabaheedna nin madow buu ahaa. Laakiin waxa weeyaan Kamala waxay noqotay first vice president oo qof female ah horta, first of all.
Waa gartay.
Naag madowna way ahayd.
Way ahayd.
Marka taasi waxa weeyaan waxay ku tusaysaa history in mar walba isbedelayo. Mar labaadna wuu isbedelayaa baan filayaa sanadkan, oo haddii ay ku guuleysato madaxweynaha, waxay noqonaysaa gabadhii ugu horreysay madaxweyne noqotay. Waxaanay noqonaysaa gabadhii, well, after Obama, second person of color.
Color ah, waa run.
Markaas she has opportunity inay kusoo baxdo, insha Allah.
Rajo badanna way lahayd sida kuu muuqatay.
Ha ha, aad iyo aad.
Aad iyo aad. Ugu dambeyn, reer Somaliland halkan maxaad uga diraysaa, abti, fariin?
Reer Somaliland waa salaamayaa dhammaantiin ciddii xagga nagala socota. Waxaan u leeyahay maxay nabadda hala ilaasho. Qof walba ciddii u codaynaya waxa weeyaan choiceka waa la wada leeyahay, waa xorriyadda waddanku uu ku dhisan yahay bay ka mid tahay. May wixii intaa dhaafsiisan waa fikradda waynu ku kala duwanaan karnaa, laakiin dee waddanka hala ilaasho, insha Allah.
Insha Allah. Aad iyo aad iyo aad baad, abti, u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxa uu ahaa Cali Maxamuud Cali Saleebaan. Haddaan dhinaca kale u dhigo, waa Cali Ramaax. Waxaa dhilay siyaasigii weynaa ee Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax. Fikirka uu inoo sheegay uu yidhi meel lagu kala hadhayaa ma jirto, odaygii baa Waddani galay, annana waa la gallay.
Aad iyo aad baan ugu taageersanay. Waa inan iyo abtigii oo laba xisbi kale ah. Marka koowaad aad iyo aadna saaxiib u ahoo weliba si gaara saaxiib si ah.
Aad iyo aad.
Aad baan abti fikirkaaga iyo ra'yigaaga oo kugu taageersanahay.
Thank you.
Waana taa aynu u samaysanay dimuqraadiyadda, waana ku faraxsanahay inaynu maanta labadiinu, adigoo Maraykanka yimi iyo anoo Ingiriiska igu soo booqatay, aynu beertii xorriyadda ee Ubaxle Media 24 halkan bulshada reer Somaliland kala hadalnay.
Maasha Allah. Wataa cadceedina soo baxday. Intaynaa bilaabin waxaan idhi, abti, ma garyaqaan baa tahay maanta mise waxaa tahay abtigi?
Abtigaa baan ahay. Taytaladeeda kalena waxaan isticmaalayaa markaan cid kale la joogo, laakiin inankaygii booqasho igu yimi, runtiina xaalad wanaagsan oo fiican ka warramay.
Ah, saas wey.
Aad iyo aad baan markale kuugu mahadnaqayaa. Daawadayaal, barnaamijkeennii aan ku wareysanayey Cali Maxamuud Cali oo nagala ka yimi waddanka Maraykanka, kana mid ah taageerayaasha xisbiga Waddani ee diyaarka waa inay soo saaraan madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ayaan isagana halkaa kusoo gabagabaynaynaa. Intaan mar kale hawada ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelya.
Asalaamu calaykum.